وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo dhex jirnay qeybtiinii labaad oo albidca wasunna, sida uu noo sheegay walaalkeen Cali. Waxaan jecelnahay inaan maanta ka hadalno, maadaama aan cajalkii hore ama aan uga soo hadalnay sunnada, lianna waxaa la yidhahdaa ashyaada waxaa lagu gartaa addaadeeda waxa ka soo horjeeda. Marka maadaama inaan bidca ka hadalna aan doonnay, waxaa laga maarmaan noqotay inaan sunnadii horta aan hormarin. Markay sunnada noo caddaatay, waxaa iska sahlan qof kastoo muslim oo xaqdoon ah in uu helo waxa ay sunnada tahay iyo waxay bidcada ay tahay. Marka maanta waxaan doonayaa inaan bidcadii horta ta'siil u samayno, waxa bidca la yidhaahdo iyo meesha ay ka soo gasho iyo asbaabta loo caayay oo islaamka uu wax xun ugu sheegay inay xun tahay baan rabnaa inaan maanta ka hadalno. Sidaa daraaddeed horta waxa weeyaan kelimatu lbidca markii la yidhahdo luga alcarabiya maxaa loola jeeda? Liannahu waxa weeyaan kelimo kasta oo luga alcarabiya ku jirto mustalax oo waxay leedahay dadkii luqada ku hadlaya ay u degsadeen iyo mustalax shareecada islaamka ay u dejisay. Hadda mathalan aad ka soo qaadatid mathalan salaad oo kale, carabta qabla alislaam intaanan salaad waxay tahay aan la aqoonin, lafdiga salaad waa la isticmaali jiray, waxaana loola jeeday bimacna adducaa. Oo ninka haddii la yidhahdo sallaa fulaanun calaa fulaan, haddii la yidhahdo bimacnaa dacaa calayh, sallaa lifulaanin haddii la yidhahdana bimacnaa dacaa lahu, waa u duceey waay iyo waa habaaray, labada waa la yidhahda. Marka sidaa daraaddeed yaa waxay leeyihiin ahluluga bidca waxaa la yidhahdaa kullu shayin cumila calaa gayri mithaalin saabiqi, shay kasta oo la sameeyey wax looga daysanaana aynan jirin. U fiirso, wax adiga aad bilowdood adiga ikhtiraacday oo aan lagaaga horraynin bidca la yidhahda. Walidaalika waxaa ka mida qowluhu tacaala badiicu samaawaati waalard. Ilaahay waxa weeyaan Allah samaawaadka iyo ardada allihii ahaysiiyey asoo cid ugu daydana aysan jirin, oo samaawaadka iyo ardada cid hore u samayso ilaahay kaga dayda ma ayna jirin. Marka sidaas ilaahay wuxuu yidhi nabigiisa qul maa kuntu bidcan min arusuli, aniga ma ahi rasuul ugu horeeyo ummad loo soo diray, aniga ma ahi, dad baa iga horeeyo oo ambiyada baa jiri jirtay, rusul baa jiri jirtay, ummada baa jiri jirtay. Marka in aniga aad dacwadayda aad diidaan wax la yaab lama ahanoo ummad iga horreysay oo ambiyada loo diray yaa diideen, anigana ma aha in laygu diido rasuulkii ugu horreeyey oo waxa aad la timid wax kaaga horreeyey ma dhihi kartaan, liannahu rusul badan iyo ambiyadabaa ilaahay iga hormariyey oo ummad soo diray baa. Marka taas waxa weeyaan bidcadii luqa ahaanteedii, kullu shayin cumila calaa gayri mithaalin saabiqi, shay kasta oo la qabto ama la sameeyey ama la camal falay oo calaa gayri mithaalin saabiq wax looga daysanaana aan jirin, taasaa waxaa la yidhahda luqa ahaan. Sharciga bidca waxaa la yidhahdaa istixdaathu cibaadatin lam yashrachaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam walaa camila biha axadu min saxaabatihi. Waxaa la yidhahdaa cibaada oo la keeno ama la sameeyo rasuulkii ilaahay uusan jidaynin, sawaan kaanat fi kitaabi illahi wa calaa sunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, ousan axad salafkii saalix oo saxaabada ka mid ahayn ay ku camal falin, kaasaa la yidhahda. Marka waa dareemaysaa, bal horta tacriifkeeda qaado. Markii cibaado la yidhi, umuurtii oo caadaadkaa ku hartay, qofka bani aadamkaa si wuxuu noloshiisa uu ku samaysanayo, alaslu fiiha alxilu, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican baa ilaahay u yidhi. Asalka waxa weeyaan waxaad soo saaraysid, waxaad tacbanaysid, waxaad ku tijaaraysanaysid, hadday ka nabad gasho shariicada islaamka waxyaalaha ayna ogoleen, hadday ka nabad galaan, lagu dhihi maayo beertan saad u tacbaysid wax kaaga horreeyey ma laho bidcad ku dhacda lagu dhihi maayo. Marka waa inay cibaada loola jeeda ilahay in loogu dhawaado inay ahaato horta waa shart. Inay haddana ay ahaato mid rasuulka iyo ilaahay kitaabkii sunnada nebiga aan ku soo aroorin waa inay ahaata. Haddana salafkii saalixa inaysan waxba ka sheegin oo mid ay ku camal faleen inaysan ayna noqonin. Marka intaas markii laga helo ya waxay noqon kartaa bidca. Marka ma dhihi karaysid shay shareecada islaamka ay amartay ama ay maxaan ku irahdaa ay diiday bidca la dhihi maayo. Kana xaaraan baa laleeyahay, kana waajib baa laleeyahay. Walidaalika waxaa foolxumo ah dad badan oo mashaayikh isku sheegay yaa sunnad nebiga calayh salaatu salaam uu leeyahay markii la nooleeyo ama in lagu camal falo la doono, yaa waxay leeyihiin bidco weeyaan, waxaan aqooni jirna ma ah.
Wax lala yaabo weeyaan, waa wax meel ku qoran sunnadii nebiga ka soo ar kaba soo qaada calaa sabiil mithaal. Haddii aan idhaahdo war abaar baa inugu dhacda eh, salaatul istisqaa aan samayno oo inta banaanka aan u baxno, khudbadii macnaha hala akhriyo, labadii ragca hala dukado, Ilaahay sidaas ha lagu barya haddii la yidhahdo, dad badanoo hadda ummadda ay mashaa'ikh u taqaana waxay kuleeyihiin arrintan ayada bidca weeyaan. Maxay bidca ku noqotay? Waxaan aqooni jirnay ma aha, mashaa'ikhdiina kama aan soo gaarin. Taa marka macno ma lahanoo, maadaama nebiga calayhi salaatu salaam uu sameeyey, rasuulkii lagu dayanay uu arrintaas sameeyey, saxaabadiisana ay sameeyeen, kutubtii islaamka ohoodna ay wada qorto, ama xadiid ama fiqhi ha ahaato, ninkii jaahil ka noqday marka hadalkiisa cibro ma lahoo, shaygaas la jiday ayaan badan aan lagu camal falin daraaddeed bidca ku noqon maayo. Marka waxaad iska ilaalisaa wax shareecada islaamka ah, waana namaadij badan aan kuu sheegi doonaa oo wax badan oo sunanta oo nebiga laga soo guuriyey ay dad waxay ay u yaqaaniin bidca inay tahay. Taas waxaan jeclahay inaan kaaha qabtiro oon waxyaalo badan aan kaga hadlo arrintaas ku saabsan. Marka waxaan hadda mithaal ahaan ugu jeedaa wax sharciga islaamka loo Ilaahay uu ku jideey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo na amray, haddii annaga aan lijahlina aan jaahil kaga noqono, aan ku camalfali wayno, markii in la soo nooleey ay noqoto in la yidhaahdo shaygan waa xun yahay, in la yidhahdo waa bidca, la yidhahdo wax sharci islaamka asal ay ku leedahay ma laha. Shaygii sunnada uu nebiga jiday weligii sunna buu ahaanay, ama ha lagu camal falo ama ha laga taga. Taas qaacida ahaan marka hore u qaado. Kitaab oo ninkan Shaatibi la yidhaahdo uu qoray oo Alictisaam la yidhaahdo, min ajwad alkutub alatii ulifat fi lbidca walinkaari calayha. Kitaabkaas ictisaamkaa tacriifu lbidca markuu samaynaya wuxuu iri: hiya طariiqaة fi addiini mukhtaraca tudaahi asharciyata yuqsadu biاsuluuki calayha maa yuqsadu biطariiqati asharciya. Hadalkaas waa hadal aada u qiimo badan ee kaa bixinaya wax badan oo dad ay bidca intay ku dareen ayadoon bidco ahayn, dad badanna ay wax sunna ay ku tilmaameen inay bidco tahay kaa bixinaysa. Wuxuu leeyahay waa jid oo diinta lagu jiday dhexdiisa, dariiqatun fi ddiin, fi dunya ma aha, wax umuuri dunya bidca shaqa kuma laha. Dariiqatun fi ddiin, haddana mukhtaraca, mid la abuurtay weeyaan, mid nebiga iyo saxaabada laga soo gaaray ma aha, waa mukhtaraca. Tudaahi sharciyata, waxay u eg tahay oo loo ekaysiinaya midii Nebi Maxamed alayh salatu salaam uu jiday. Yuqsadu bisuluuki calayha, yuqsadu bisuluuki calayha, in ayadaas la qaado waxaa loola jeedaa maa yuqsadu biariiqati sharciya, shariicada dariiqadeeda waxa laga rajaynayo oo Ilaahay inuu ajir kaa siiya ah, yaa ayada ninkaa samaynana kaga jeedaa inuu ajir ka helo. Sidaa daraaddeed baa waxaa la leeyahay bidcada waa inay shay cusub ahaataa, waa inay shareecada islaamka oo jidaysan oo Ilaahay uu noo jideeyey inay cariiri gelisaa, in ninka cibaadadaa samaynaya ula jeeda an yataqaraba biha ila Allah, Ilaahay inuu ugu dhowaado. Intaasoo dhan markii ay hesho waxaa la leeyahay bidco waay. Taasna waxaa ku tusinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiin hore kugu sheego, Alcirbaad ibni Saariya xadiidkiisa, yaa wuxuu nebiga: calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiin. Marka nebiga wixii laga keena sunnadiisa bidca ma noqdaan. Annaga haddaan jaahil ka noqonona waxa weeyaan tu annaga noo gaar ah weeyaan. Ayib, markaasuu nebigu wuxuu iri: iyaakum wa muxdathaati alumuuri fa ina kula muxdathatin bidca. Bal u fiirso, waa mukhtaracadii bay ku tilmaanaysa, ay ku tilmaamaysa. Oo nebigu wuxuu leeyahay: iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxa la soo dirisiiyo oon aniga layga soo guurinin oo axad saxaabadayda khulafaa raashidiin aan laga soo guurinin, waa arrin muxdatha ahoo la soo keenay oo dib damba laga keenay. Taas iska digtoonada buu nebigu leeyahay. Maxaa yeelay fa ina kula muxdathatin bidca, mid kasta oo gadaal laga keenoon asal shareecadii aan islaamka ku lahayn bidca weeyaan. Marka sidaa daraaddeed baan waxaan leenahay markii aan ku tacriifinay bidcada waxa la yidhahdo luqa ahaan iyo sharci ahaan iyo dalaaladeeda xadiidka nebiga calayh salaatu salaam uu tusinay, yaa waxaa lagama maarmaana sidan horey aan kugu sheegay in horta sunnadii calayhi salaatu wasalaam nebigatiisa aad garatid. Sunno maxaa la yidhahda? Markaa dad badan baa waxay u haystaan magac ninkii iskala baxabo inuu asiga siduu raba u yahay. Dad badana Ahlu Sunna Waljamaaca la baxay, qola salafiyiinay la baxeen, qola waxaa weeyaan shiica oo in ahlu beytka ay u gargaarayaan la baxeen, qola Ikhwaan Muslimiin, magacyaal badan baa lala baxay. Laakiin magaci macnihiisa ma waxa weeyaan nin kastoo magac la baxay inuu magacaas ka run sheegaa macnihiisa miya?
Mase waxa weeyaan magac macno ma lehe, madmuunka ama qoraalka meesha yaali shareecada waxay tahay la doonaya. Haddaan aniga la baxo, dad baa waxaa la baxeen Shabaabu Muxamed, Dariiqatu Muxamed, Asalafiya, Ansaar, wax kastaa lala baxay. Magacyaal sideedaba macno ma laha, laakiin waxaa laga fiirinaya qofkaas shareecada islaamka soo ugu camal falo iyo intuu ka khilaafo unbaa la fiirinaya. Sidaa daraaddeed qofkii haddii uu Ahlu Sunna Waljamaaca iskala baxa, macnaheedii ma aha inuu sunnadii nabiga calayh salaatu salaam dadka uu kaga dhow yahay, ilaa ficilkiisa iyo qowlkiisa miisaankii la saaro. Markii la ogaada kadib baa la dhihi karaa fulaanun calaa sunna wa fulaanun cala bidca baa la dhihi karaa. Taasna waan kuu ogeyn doonaa masaa-isha muhimkaa oo maanta loo yaqaano ee waxa sunnada ay tahay iyo bidcada waxa lagu kala ogaan karaa baan kuu sheegi doonaa haddii Ilah yihah. Marka ulajeedada waxa weeyaan diintii islaamka ahayd oo Nebi Moxamed calayh salaatu salaam uu matalay, saxaabadana ay ka tarjumayeen, jidkaasaa sunno la yidhahda. Bal u fiirso shariicada islaamka oo kaamil ah, Nebi Muxamedna uu yahay midkii ka tarjumay, saxaabadana ay yihiin kuwii jidkaas caddaynayay, waxaasa waxaa la yidhahdaa sunna iyo jamaaca kaasaa la yidhahda. Ayib, walow markaa dadkaas ayaga ah ama ha bateeno ama ha yaraadeeno, maadaama ay jidkaas hayaan, maadaama jidkaas ayaga ay hayaan, ayagaa sunno ah. Dadka ayaga khilaafsan ee sunnadaas khilaafsan hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiinne macno male, badnaanshadooda iyo yaraantooda macno male, maadaama dariiqaas oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nusuustaas sharciyada ay qofka khilaafsan tahay macno ma laha. Sidaa daraaddeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlayay arrintaas yaa wuxuu noo tilmaamay xadiidkii mashhuurka ahay inay ummaddiisa ay qaybsami doonto, ay u qaybsami doonto 73 firqad ay u qaybsamayso. Nebigu wuxuu ku yidhi uu ka hadlay, waxaa ka jirta buu yidhi hal firqa keli ah naajiye ah, hal firqa keli ah yaa midda badbaadayso, cadaabka Ilaahay ka badbaadayso, jannadana gelaysa. Nebiga halkaas firqou sheegay. Markii nebiga la weydiiyey firqadaas ayada a maxay tahay, markaasuu nebigu hiya alatii calaa maa ana calayhi wa asxaabi. Firqada keli ah oo naajiyada waxa weeyaan waa midda aniga iyo asxaabtayda waxa aan annaga ku sugannahay middii nagu raacdo, middaas baa badbaadayso, cadaabka Ilaahay ka badbaadayso oo xaqana u gargaaraysa, jannadana ku gaaraysa. Nabiga saas yiri alayh salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan badnaashada sideedaba qiimo ma laha. Hadda bal u fiirso, Ilahi wuxuu ley wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Macnaha qilada iyo akhariyada badanaa waxaa badan in akhariyada ay dhunto, aqaliyadana ay xaqa ay haleesho, taasaa badan. Sidaa daraaddeed baa nebiga caado waxa uu ahaa jirta kamaa fii Saxiixi Muslim, kitaabkaas oo Saxiixu Muslimka, markuu nebigu khudbaynayo khudbadiisa maalin kasta wuxuu ku soo qaadan jiray amaa bacdu fa ina khayra alhadyi hadyu Muxamadin, ina khayra alxadiidi kitaab ullah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula bidcatin dalaala. Muslim riwaayadiisa saas. Bal u fiirso, nebiga wuxuu arrintaa ugu celcelin jiray mar kastaba inuu ummadda xasuusiyo haddiiba wax laga hadlaya Ilaahay kitaabkiisa yaa ugu khayr badan, hadyi la qaata iyo cid lagu daydana nabiga calayhi salaatu salaam hadyigiisa yaa ugu khayr badan. Waxaa layidhi haddana wa shara alumuuri muxdathaatuha, umuurta waxaa ugu shar badan mideeda dib laga keensado oo qof kasta jeebkiisa uu kala soo baxa, aan la lahayn Nebi Moxamed maxaa laga keenay aan la lahayn oo aan loo asal raacinaynin, taasaa ugu shar badan. Markaasuu nebigu qaacida guudowna siiyo, wuxuu iri wa kullu bidcatin dalaal, wa kullu bidcatin. Haddii xadiidka inada raacsiisa wa kula bidcatin dalaala baad leedahay. Bidca kastana waxa weye waa lagu baadiyoobaa jidkii Ilaahay uu noo tilmaamay ou yidhi faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila, jidkaas ha la soo qaaday Ilaahay uu yidhi baa qofkii uu qardajeexayaa, marka jahanamona uu ku gaarsiinaya jidka bidcada sidaas weeyaan. Ayib, marka waxaan leenahay nebiga hadalkiisa wa kullu bidcatin dalaala uu yidhi, alfaada soo aroortay oo bidca xumaan ku sheegto lafdiga ugu weyn weeyaan. Maxaa yeelay kullu yaa ley horta laga cabiro min alfaadi alcumuum weeyaan, wax ka baxsanaya maa wixiiba dariiqada nebiga iyo wuxuu jiday aanba ahayn, wixiina diin loo asalaynayo waxa weeyaan way soo gelayaan bidca, waa qayb. Haddana waxa weeyaan Haddii bidca noqotanayna dalaalo waa bimacnaa ana saaxibahaa yadilu can الطariiqi wa yashqaa bibidcatihi fi naari jahannama. Ulajeedada intaas weeyaan. Marka lama dhihi kara nebiga hadduu yidhi wa kulu bidcatin dalaala, hadduu nebiga yidhi, lama dhihi kara bidcada minha maa huwa waajib wa minha maa huwa sunna wa minha maa huwa mubaax. Waxa weeyaan inkastoo ay yidhaahdeen culamo waaweyn, laakiin hadal saxa ma aha, liannahu lafdigan wa kulu bidcatin waa lafdu min alfaadi alcumuum. Waxa lafdiga khasisi karana nas kalaa khasisi kara mooye, sheekh hiblaan fulaan baa saas u fasiray lafdigan laguma khasisi karo. Marka waxa weeyaan wa kulu bidcatin dalaala sida saxiixa ah oo dadka muxaqiqiinta ay yidhaahdeen, hada annasu caamun wa huwa baaqin calaa cumuumihi walaysa liaxadin an yukhasisa maa camamahu rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam. Waxa weeyaan waa qaacidadaa si fiican u qabso. Waxaa aad ula yaab leh oo qofka bani aadamka hadduu dib iskula yaabta iskula laabta ayna yaab leedahay inay qola ay yidhaahdeen bidcadii qaar waajib ahaa ka mid ah, say waajibku noqonay, waalwaajibu laa yu'khadu ilaa min asharci, wuxuu sharciga amrisay bidca ku noqonaya. Waxay noqotay shay tanaaqud ah oo qof bani aadam caqligiisa isan rumaysan karin, maadaama aad leedahay waaba waajib, waajibkana ma sugnaanay ilaa binasin wa daliilin sharciyin. Marka wuxuu sharciga islaamka ou amray lama dhihi kara waa bidca, lama dhihi karo. Qolaa waxay soo deliishadeen sida hadda Imaamu Nawawi iyo ay yidhaahdeen wa kullu bidcatin dalaala markuu yidhi, wuxuu iri waxaa ka mid ah bidca oo waajib ahaa jirta buuri. Markaasuu wuxuu ku mithaaliyey dadka oo mubtadicada ah iyo dadka mulxidiinta ah in shubahaadkooda inta la aruuriyo ee ayaga lagu radiyo waxay ka mid tahay min albidaci alwaajiba. Wax lala yaabay noqoto runta arrintaas ayada ah, liannahu in dadka xaqa diidaya lala murmo, xaqana loo sheego, shay jadiid shariicada islaamku ma aha, lamana dhihi karo bidca waa lama dhihi karo, liannahu nusuustii shariicada ilahi wuxuu ku leeyahay wajaadilhum bilatii hiya axsan, dadkaas waxaad kula doodaa midad wanaagsan oo ariiqa. Qur'aankii baan aragnay oo dadkii munkiriinta ah oo ilaahay waxdaaniyadiisa i diiday inta adilo lagu radiyey wax la koobi kara ma ah. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun a ilaah yiri. Waxaa la yidhahdaa waa qawaacida waaweyn qofka bani aadamka ana caqligiisa uusan ku keeni karin lowlaa ana Allaha tabaaraka wa tacaala nasaha fi kitaabih. Dadkaas sheeganaya inay ayaga ay leeyihiin ilaahnimada ay wax kala yihiin, wax may abuureen mase waa ayaga waa la abuuray baa layidhi. Jawaab waa inay ka bixiyaan. Hadday yidhaahdaan wax baan abuurnay, waxaa la leeyahay haadaa khalqullahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih, waxaan ilaahay baa abuuraye baad waxaad abuurteenna tusii. Jawaab ma laha. Hadday yidhaahdaan annaga waxba ma abuurnay waana la abuuray, haddii ay aad yidhaahdaanne, waxaa la leeyahay marka maa min sha'ni almakhluuqi ilaa an yutiica khaaliqahu, waxa weeyaan waa lagama maarmaan. Sidaa daraad ilah low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Marka nusuustii shariicada ahayd oo ay habeen iyo maalin markii aad akhrisid aad arkaysid sunnadii iyo qur'aankii oo loogu talagalay in dadka ilaahay waxdaaniis iyo diinta diidan sida loogula hadli lahay, sida loo soo radi lahay, in la yidhaahdo maanto dadka mutakalimiinta inay radiyaan dadka mulxidiinta waa bidca in la yidhaahdo, markaa laga soo qaato waa bidcada loo baahan yahay, waxay tahay waxa weeyaan arrintii oo fool iyo madax laysu geliyo oo aanan sax ahayn xaqiiqada markii loo noqdo. Ayib, waxaan jecelnahay in aan ka hadalno oo aan lagama maarmaan ay tahay yidhahdeen waxyaalaha ay sheegeen dadkay yidhahdeen bidcada waa qaybsantaa. Bidcada xasanka waxay ku dareen tasniifu alkutub, kutubta in la alifo, fiqhigii, xadiidkii, sharaxiisii kayta. Waxay ku dareen naxwadii iyo sarfigii iyo kayrkiisa. Wax lala yaab ah weeyaan. Shariicada islaamka qawaaciddeeda macluum oo ah oo lawada ogyahay waxa weeyaan ana alwasaa'ila laha xukmu alghaayaat. Waxaanu ognahay wasiilo kasta oo shariicada islaamka lagu baranay shariicadana ay diidin waa ma'muurun bihaa weeyaan. Sidaa daraaddeed lama dhihi karo kutubta in la alifo waa bidca, lama dhihi karo, liannahu nebiga fii xajati alwadaac nin baa yidhi ilaahay rasuulkiisa waxaad leedahay aniga ma xifdi kari Abushah la yidhahdo ee maxaan sameeyaa? Markaasuu nebigu wuxuu uri uktubuu liabi Shaah. Abushah haddii hal xadiid loo qoray daliil waxay u tahay kitaabatu jamiici alcilmi oo dhan ay sax u tahay, maxaa yeeley hal xadiid haddii la qoro ay banaanaatay, wamaa cadaahu fii xukmin waaxid, waa isla wada mid weeyaan. Bal waxaan kugu ziyaadinaya nabiga calayh salaatu wasalaam sakaraatulmowtkiisa markuu joogay yaa wuxuu iri u'tuunii bikitaabin Aktub lakum falan tadiluu bacdi abadan, kitaab io keena aan idiin qoro. Kitaabkaasna qur'aan ma ahayn ee nebigu wuxuu rabay qawaacid iyo usuul iyo waxyaala khilaaf dhalinaya inuu u sheego. Marka hadday tahay in cilmi loo qoro ay banaanayn, nebiga alayhi salatu salaam ma dhihi lahayn uktubuuni utuunii bikitaabin ma dhihi lahayn. Marka in waxyaalaha shareecada islaamka lagu amray oo la wada og yahay in maanta lagu tilmaamo inay bidco tahay, markaa la yidhahdo bidcadii inay bannaan tahay, waxaa u daliil ahlulcilmiga cilmiga qoray. Waxaan u malaynaya intaas waxay daliil u tahay waxa bidca layidhaha inaan daliil loo haynin, liannahu meelayna jirin baa la geliyey. Marka waxaanu leenahay hadda ka soo qaada, Ilaahay wuxuuna amray inaan xajino, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahayna nama dhihin dariiqadaas ha lagu xajiyo, adiga ama faras ku xaji ama lug ku xaji. Waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd nin faras ku xaji, nin macnaha riti ku xaji, nin lugeeye. Hadda maanta haddii aan idhaahdo diyaarad baa la helay, ma dhihi karna in diyaarad lagu xajiyo waa bidca, waana bidca oo mubaax oo banaan lama dhahay, liannahu wasiilo kasta oo ku geynaysa xajka ayan kaanat waxaa laga fahmay nabiga alayh salatu slam daabadiisa inuu qaatay. Wax ka fudud haddaan helanane daabadii un bay la mid yihiin. Marka waxaa aad u yaab leh waxaan bidco ahayn inta bidcadii inta la geliyo markaa loo soo deliishtay inay bidcadii bannaan tahay, waxaa uu daliilay arrintaasaa uu daliil in la yidhaahdo, waxay daliil u tahay inay bidca daliil ayna lahayn. Wa ilaa waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa masaa'il kooban, cibaada Nebi Moxamed uusan jidaynin, saxaabadana ayna noo sheegin in qofkii ou sameeyo ou yidhaahdo Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Midda laga hadlaya taas weeyaan mooye in wasaa'ishii iyo umuurtii tatagayar min zamanin liaakhar. Annaga markii hore bal fiiri, qur'aanka waxaan ku qori jirnay loox baa lagu qori jiray markii hore. Maanta hadda waxaan aragnaa buug baa lagu qoraya. Waxaan leenahay bidcay noqoto looxa asale la dhihi maayo, liannahu waxaa weeye hadafka loola jeedo qur'aanka in la barta waa wasiilo kasta oo qur'aankii aad ku baranayso waa ku bannaan tahay, ama qof adiga kor ha kaaga akhriya ha qorin, ama dhagaha gisho oo macnaha microfon, ama kombyuutarkii iyo maxaan ku idhahda cajalooyinkii oo tasjiilka ahayo Xusari iyo Cabdulbaasid ay akhrinayan dhegayso, ama loox ku qor. Waxaasoo dhan waa wasiila tu'addi ila algaaya. Haddayba gaayadii sax tahay, wasiiladana ay sax tahay, shareecada islaamka ku diidin mayso. Marka in la yidhaahdo waxyaala waxaa mushkilada keentay waxa weeyaan sidii bidcada loogu sameeyey mubarir yaa waxaa la samaynaya waxaan bidco ahayn horta in la dhex geliyo. Markii taas la yidhaahdo bidcay noqotay, ha la ogolaado, wixii ka dambeyn saas in lagu marsiyaa la doonaya. Laakiin marka hore haddii la xero la yidhahdo war waxa kan bidca ma ah, waa wasiila qaarkeed ayadoo la mid eena la isticmaalay, wixii kalena wax diidi karana ma laho, ayagay la mid yihiin haddii la yidhaahdo, waxaa qeexmi lahayd oo wada caddaa lahayd waxa bidca la yidhaha banaanka soo bixi lahayd. Sidaa daraaddeed baan amhila iyo namaadij kaaga sheegi doonaa waxa bidca la yidhaahdo oy u baahan tahay in laga jawaabo, taasaan kaaga ayaan kuu sheegi doonaa. Dayib, waxaa hartay markaan in aan kuu sheego, dad badan baa waxay deliishanayaan nebiga kullu bidcatin dalaala ayuu yidhi. Cumar bnu Khadaab markii taraawiixda nebiga calayhi salaatu wasalaam ee u dhintay Abubakrin khilaafadiisa ay dhammaatay, yaa Cumar bnu Khadaab saxaabada intuu kulmiyey taraawiixda u kulmiyey. Markuu intuu soo maray ayagoo dukanay yaa wuxuu yidhi baa layidhi nicmat albidcatu haadih, bidcatana ugu wanaagsan. Qolaa waxay yidhaahdeen inay bidca xasana jirta waxaa uu daliil ah taraawiixdaas uu Cumar dadka ku jamciyey ouna bidca ku magacaabay, waxay daliil u tahay inay bidco kasta ay dalaalo ahayn. Waxa weeyaan arrintaas arrin aad horta ula yaabla weeyaan. Marka hore taraawiixda bidca lama dhihi karo oo waxaanu ognahay waxa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ku sugan nebiga inuu 3 habeen Ramadaankii uu tahajud samaynay, ay saxaabadina ay kula dukanayeen. Habeenkii afaraadna uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna soo bixin. Subxina u sheegay, wuxuu yidhi waan ogahay xalay waxaad samayseen inaad soo baxdeen ood in salaad ila dukataan aad doonayseen, waxaan u dhaafayna waxaa weeyaan inii khashiitu an tufrada calaykum buu nebiga yidhi. Taas ummaddii dhan waxay ka qaadatay inay taraawiixda nebiga sunnadiisa ay tahay. Wuxuu ugu tegey keligeed maadaama zamanka la joogo zamankii waxyiga uu soo degaya uu yahay ee laga cabsanaya inay aayaad soo degto oo la yidhaha taraawiixdas wanaagga badanood bilowdeen waajib ba idinku noqotay haka tegina, in la yidhahdo saxaabadiisa dhibaata ay ku soo korodha buu nabiga calayh salaatu wasalaam u dhaafay. Marka Abubakrin ma uusan samaynin liaxadi amrayni baa layidhi.
Amarka ugu horreeya waxaa dhici karta Abubakrin, waanu ognahay labadii sano iyo saddexdii bilood oo madaxdanimada hayay inay Carabta bedigeed ay gaalnimo ay gashay, inay muslimiinta cadow badan ay la soo gudboonaatay. Marka waxa weeyaan howl waaweyn oo muslimiinta baydadooda iyo xuduuddooda si lagu ilaalin lahay ou Abubakrin ku mashquulsanay, taraawiixdana waa sunno. Marka sidaa daraaddeed baa arrintaas weynuu xoogga saaray yuu ugu tegey baa layidhi. Waa qayb. Qaybka labaad, si Cumar naftigiisa u markhaati kacay, wuxuu yidhi salaadan waktigan ay dukanayaan cishaha kadib waxaa ugu khayr badan midda ay ka hurdayeen, oo ah salaatuleylka aakhirka loo soo istaago. Marka Abubakrin waxaa dhici karta inuu u dhaafay habeenka hore inaysan dukanin, say qiyaamuleyl dambe ay u sameeyaan, dadka u soo kacaan, maadaama Ramadaan cid oo dhan ay dedeelayso. Marka Cumar uu yimidayna ou arkay dadkii oo saxaabadii oo dukanay oo masaajidka aygoo qaybsan oo dukanay u arkay, yaa wuxuu doonay inuu isku habeeyo, hal imaamna uu isu keeno. Marka arrintaas horta inay bidco ahayn oy asal leedahu nabiga calayh salatu salaam sameeyey waa waadix. Marka waxaa noo caddaatay bidca uu Cumar ku tilmaamay, macnaha waa arrin ayaan badan laga maqnaay oo nebiga markuu ka tegey ilaa uu ka dhintay Abubakrin muddadiisa qaybtii hore Cumar ibn Khataab oo dhan yaa laga maqnay. Marka soo cusboonaysiin yaa dad badan waxay daahirka ula muuqataa shay cusub inay tahay. Sidaasaa waxaa looga magacaabay luqa ahaan bidca loogu magacaabay. Ee Cumar haddii uu yahay mid bidca iska samaynaya, howlo badana la soo gudboonaatay. Markii loo soo bandhigina uu dhihi jiray: "Kayfa afcalu shay-an lam yafcalhu rasuulu llah?" Marka haddii Cumar wuxuu rabo uu iska samayn karo, ma dhihi lahayn shay kasta oo loo soo bandhigo wixii nebiga muxuu ka yidhi ma dhihi lahayn, wuxuu dhihi lahay saan waa ila fiican tahay, saanna waa ila xun tahay. Marka taas waxay mid ka mid tahay mima huwa macluum badahiyan, waxyaalaha la wada og yahay aanan u baahnayn munaaqasho weeyaan. Waxaan ku leeyahay calaa sabiil mithaal kaba soo qaado, xataa Cumar uu yidhaahdo bidcadan way wanaagsan tahay, nebigana uu leeyahay kullu bidcatin dalaala, cid dhihi kartaa oo ma jiro. Labadaas waa iskhilaafeen, hadalkii Cumaraa la qaadanaya oo bidcadii marka waxay noqonaysaa bidca xasana ku dhex jirto, hadalka Cumar laga qaadan maayo. Intaas waxaan kugu ziyaadinaya, waxaanu ognahay hadday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laba xadiid ka soo arooraan, labadaas xadiidna ay macnahoodii isdiidaan, kana shaygan uu xalilay, kana uu xaaraamtinimaynay, ee labadiisi lagu kulmiye la waayo, waxaa waajiba in tarjiix lagu sameeyo oo la yidhahdo yaa raajaxsan xaggii ihsaaniidii, xaggii qur'aankii, nusuustii, labadooda midkii raajixa la qaadanaya. Haddii laba nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii hadday iska hor yimaadaan, nebiga hadalkiisa iska hor imaamaa ilaa liaxadi amrayni. Amarka ugu horeysa waxaa dhici karto inaan annaga u malaynin labadan xadiid inay iska hor imaanayan, xaqiiq ahaan iskama hor imaanaya, macno kaley kala leeyihiin. Laakiin aniga maadaama fahmigeenna uu gaaban yahay, inay noo muuqato inay labadan xadiid iska hor imaanayaan, inay noo muuqataa dhici karto. Wabitaali inaan la dhaqanaa waajib ah sida annaga aan wax u fahamsannahay. Waa qayb oo xaqiiqadii aysan ahayn wax iskhilaafsan ayna jirin, laakiin annaga u sabab ah. Qaybta labaad waxaa dhici karto dadka axaadiidka soo guuriyey waa bashar, walow kaanuu hiqaatba ha ahaadaane, laakiin basharna min sha'nihi an yukhti wa yusiib. Waxaa dhici karta markaa labadan xadiid oo iska hor timiday inay sababtooda nin raawi a wahmi oo ku dhacay iyo khata ka yimid inuu yahay, oo waxaa laga yaabaa nin raawi ah meel nafyi ahayd inuu u bedelay ithbaat, meel ithbaat ahayn u bedelay nafyiaa dhici karto, oo saas tacaarud ku yimaado. Ulajeedadu waxaa weeyaan hadday dhacday laba xadiid oo nebiga ka soo aroortay hadday iska hor yimaadaan, inay waajib tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam labada xadiid midkooda raajix in la qaato. Hadday dhacdo Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam hadalkiisa iyo hadal kaloo oo asiga aan qof kale uu leeyahay saxaabadii iyo wixii ka dambeey ay leeyahay hadday iskhilaafaan, waxaa waajiba nabiga hadalkiisa in la hormariyo. Ilahay wuxuu leeyahay: laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Nabigu ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Marka hadday dhacdo Cumar bnu Khadaab inuu leeyahay hadalkiisi oo bidcadii xasana ku jiro ou leeyahay, hadalkii nebigana wa kullu bidcatin dalaala, annaga waxaan leeyahay labadaas isma khilaafsano. Bidcada bimacnaa daahir ahaan ula jeedaa, bidcadiyaa qeyb wanaagsan iyo qeyb xun ay ula jeeda ma aha, min xaysu luqa ula jeeda, annaga iskayma khilaafsano. Laakiin hadday dhacdo adiga aad u fahamtid labadu in iskhilaafsan yihiin, kii hadalkii nebiga in la hormariyaa waajib oo la yihahdo kullu bidcatin dalaala Walaysa min albidaci maa huwa xasan walaa huwa waajib. In la yidhahdo taas waajibay nagu wada tahay gebiga, liannahu lama barbar dhigi karo hadal qof bani aadan ou leeyahay mid had nabiga calayhi salatu salaam lama barbar dhigi karo, liannahu taas waxa weeyaan amarkii Ilaahay uu yidhi laa tuqadimuu bayna yaday illahi bay soo gelaysa. Ayib, waxaana marka kuu sheegaya oo lagama maarmaan ee tambiihaad. Marka ugu horeyso, shay kasta inaad bidca iskala soo carartid lama rabo, shaygaana waa sunno lama rabo. Waa inaad ahaataa nin dawaabid iyo qawaacid a hagaya inaad leedahay. Marka ugu horeyso waxaan ku leeyahay masaa-isha tambiiha ugu horreeya ama baraarujinta ugu horreeya, masaa-isha fi lfuruuci alfaqhiya ku soo aroortay oo adila oo labada jaanibba ay adila ku soo aroortay, lama dhihi karo ninkii ra'yigaas mid ka mid e qaato midkaasaa sunne kanaa bidce lama dhahay. U fiirso, mas'aladaas waa muhiim. Tambiiha ugu horreeya, almasaa'il alati fi lfuruuci alfiqhiya wa fiiha aladilatu liljaanibayn. Haddii ay dhacdo markaan in mas'ala fiqhiya la isku khilaafo, cid kastaba daliil ay soo daliishato, la dhihi kari maayo qolo kasta anigaa sunnee adigana waa bidca lama dhahayo, maadaama furuuc fiqhiya ay tahay, maadaama likullin min aljaanibayni daliil oo asiga daliishanaya, ama ha ku toosnaado ama ha ku xumaadee, la dhihi kari maayo ninkaana bidcow noqday kana sunno noqday lama dhahay. Ka soo qaado cala sabiil mithaal alqiraa'atu khalfa alimaam. Ninkii ma'muumka ahay faatixada inuu akhriyo imaamkiisi maa ka kaafinayo, faatixa lagama rabo miya, mase waxa weeyaan faatixadii waa laga rabaa? Nin kastaba adilow soo daliishta. Ninka dhahay ninka ma'muumka ha aamuso, imaamkiisa ha ka dhegaysto, wuxuu leey wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Marka wuxuu leey aniga ma'muumaan ahay, imaamkii maadaama qur'aankii uuba akrinaya anigana aan maqlay, waa inaan dhegaystaa, Ilaahay baa saasii amray buu leeyahay. Nin kaloo imaam wuxuu leeyahay laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi, oo wuxuu leeyahay faatixada imaamkaas oo akrinaya aniga faatixa imaaha, waa inan tayda akhriya. Marka labadaas dhihi mayno haddii ay nala raajax noqoto in faatixadii fii kulli waqti in la akhriyaa waajib, hadday nala muuqato, ninkii faatixada akhri waaye bidcow noqday dhihi karin mayno. Maxaa yeele waa mas'ala farciya oo fiqhiya ah, waa adila baa labada jaanib ay leedahay. Saxaabatu rasuulillaahi baa isku khilaafo, qaarna ay leeyihiin in faatixadii la akhriyo waa waajib, imaamkii haba akhriya hadduu rabe, qaarna waxay leeyihiin imaamkaada in dhegaysataa waajib ah. Marka haddaan idhaha qayb baa bidca ah qaybna waa sunna, waxay noqonaysaa inaan saxaabadii aan bidciyeyno. Marka asalkiina ma aha, waa qayb weeyaan. Tambiihaas waxaa isla raacsan a'imadii hadda ka soo qaado oo ay ka mid yihiin afarta a'ima ay ka mid yihiin iyo boqolaal bal aalaaf a'ima ay islaamka ay leeyihiin oo ayaga zamankoodii ka horreeya kana dambeey, masaa'il badana isku khilaafeen oo fiqiga leh oo zaka leh oo soon leh oo xaj leh oo jiraaxa leh oo maxaan ku iraadaa xuduud leh, waa isku khilaafeen. Bal waxaaba badan masaa'ishaas hal mas'alo lagu ijmaacsan yahay haddii hala tiriyo baabka la yidhaha afar mas'ala ka xag in laga helayno, inta kale ay ikhtilaaf ay tahay. Marka lama arkin Imaamu Shaafici oo dhahayo Abu Xaniifa bidca buu noqdo mas'aladuna ugu khilaafay, ama Maalik baa sunno helay oo meeshaan uu kaga awooday lama dhahayo. Laakiin waxaa la leeyahay mas'aladan waa la isku khilaafay, adiladaasaa la soo deliishtay, raajixana waxa weeyaan qowlkaas, wuxuuna raajix ku noqday kayta wa kayta. Qoladaasna waxay deliishteen sidaas, qowlkooda waa laga raajaxsan yahay, waxaana looga raajax noqday sidaas iyo sidaas. Marka bidca iyo sunno la dhihi maaye, raajix iyo marjuux baa la leeyahay. Waa masaa'il khilaafiya oo fiqhiya ah, adilana labadii jaanibba ay heleen, la dhihi karin maayo maanta sunno iyo bidca lama dhehe. Tambiiha ugu horeeyo oo qof kasta uu waajib yahay inuu ogaado waa qeybkaas weeyaan. Tambiiha labaad oo lagama maarmaan qofki inuu ogaado, laysa kulu man facala bidcatan annahu yasiiru biha mubtadican. Qaacidadaasna ogow. Waxaa laga yaabaa nin dhan oo imaam ah ama dad wanaagsan inay shay bidca ay sameeyaan, laakiin haddii asiga uu u sameeyey mujarad uu bidcadaas sameeyey mubtadic uu noqday haddii la yidhahdo wax harayaba ma lahabo. Laakiin waxa weeyaan bidcada goormaa lagu noqonaya? Ninkii waxa weeyaan waa inuu ogaadaa haddii loo caddeeyo waxa kan inayna daliil sharci ayna lahayn, wax nebiga ka soo arooray inaysan ahayn, wuxuu daliil asiga uu fahmayna inuusan daliil ahayn. Markii loo caddeeyo kadib uu ogaado uu haddana meeshii ku sii socdo, yaa la dhihi karaa markaa ninkaa mubtadic uu noqdo.
Laakiin ninkan caalimka waa dadaali karaa, ijtihaaduu samayn karaa. Waxaa laga yaabaa annahu yactaqidu maa laysa bidaliilin daliilan, waxaan daliil ahayn inuu daliil noqdaana dhici karto. Waxaa laga yaabaa nas inuu soo deliishto oo u fahma naskan kan inuu xukumkan tusinayo oo u deliishta camalkan uu qabanayo, inuu tusinayo naskaas ama xadiidkaas ama aayaddaas inay tusinayso asiga fahamkiisa. Laakiin xaqiiqahan marka loo laabto fahamkii baa khalad ah. Marka la dhihi maayo ninkaas mubtadicow noqday, la dhihi maayo, maadaama asiga ulajeedadiisa ay ahayd naskan inuu ku camal falo, fahmigiisana saas uu la noqday, la dhihi maayo. Marka maadaama uuba sunnadii gafay mubtadic uu noqday la dhihi maayo. Ee waxaa la leeyahay sheekhaas waa dadaal, ijtihaaduu sameeyey, sidaanuu daliil u mooday, fahmiga sidaanuu la noqday, mana uusan ahayn. Marka asiga waxaa la leeyahay shaygaas uu qabtay waa bidca, laakiin asiga mubtadic kuma noqonayo. Asiga wuxuu u haystay inuu daliil sharci islaamka uu tusinayo. Sidaasaa waxaaba la yidhahdaa, waxaa laga yaabaa qofkii shay shirki ah oo gaalnimo inuu sameeyo asna uusan ku gaaloobin. Kaba soo qaadabo nin hadda soo islaamay, kaba soo qaado haddii uu yidhaahdo in qabri in loo sujuudo yaa bannaan, saasuu u fahmaybo ee ayba aysan ahayn shareecada islaamka inayna banaanayn, asiga maba ogaba. Ama nin kale in macnaha la caabudi karo oo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam in cibaadadii loo asigaba oo cibaadadii loo eeli karo, haddii saas u fahmo, ninkii waxa ku ximbaaran ay jaahil ay tahay, jahli ay tahay, meesha uu joogana wax u baneeyo ama u caddeeyo uusan haysanin, waxaa la leeyahay wixii aad samaysay jahli bay ahayd, ma banaanayn, laakiin maadaama xukumkaas adiga aad jaahil ka ahayd kuma aad gaaloobaysid baa la leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa ninkii wax gaalnimo inuu sameeyo uusan ku gaaloobin. Sidaasaa waxaa dhici karta ninkii bidcadii inuu sameeyo laakiin uusan bidcadii ku dhicin. Waxaa laga yaabaa nin sheekh oo weyn oo muxtaram ah you arkay camal fiican asoo qabanay, wuxuu isu yiri markaan sheekhan kan camalkan uu qabanaya ma qabanayo ilaa bidaliilin sharciyin, daliilkaas sharciga asu qabtay, aniga asigaan iska taqliidsanaa buu yidhi. Ilaa uu ka ogaado inay meeshan daliil aysan lahayn ee shiikha meeqaas meeshaas uu ku gafsanaay, intuu ka ogaado la dhihi kari maayo arrintan adiga waad ku gafsanayd oo bidcad ku ahayd oo mubtadicadeed la dhihi maayo. Marka ulajeedada waxa weeyaan laysa kulu man facala bidcatan annahu yasiiru biha mubtadican. Sidaas waa inaad ogaataa. Bidcada waxaa lagu noqon karaa qofki inuu ogaado mas'aladan inaysan lahayn daliil, inuu xukumkeeda u caddaado, markaas kadib uu yidhaahdo waa cibaado, Ilaahay aan ugu dhowaanayaa, anay ila wanaagsan tahay, adiga haba kula xumaatee. Saas markuu yidhahdo la dhihi karaa ninkaa mubtadic weeyaan. Ayib, nuqtada ama tambiiha ama baraarujinta saddexaad waxa weeyaan aan kuu sheegaya qowlu bacdi salaf laga soo guuriyey, laa tawbata limubtadicin. Naskaas kutubta salafka haddaad u laabatid dad badan ay arkayaan yaa saas yidhahdeen, ama waxay leeyihin laa yaqbalu allahu tawbata almubtadici. Ulajeedadeedii ma aha dad yaroo shabaab ah oo si kale wax u fahmaya waxay u fahmeen ninka hadduu marba bidco galo maba soo noqon karo, wuxuu soo noqdo sunnad u soo noqdana lagama aqbalay, oo weligiis mar haddaad bidca lugta gashatid sida ugu soo baxdid mala. Dadaa saas u fahmay. Ulajeedadana saas ma aha, salafka ulajeedadana saas ma aha. Ulajeedada salafka ay ka lahaayeen waxa weeyaan sida caadada ama khaalibka loo badan yahay, nin mar hadduu bidca baabkeedii galo inuu ka tawbo keeno sunno u soo laabto badanaa ma badno, waa yar tahay. Sababta waxa weeyaan wuxuu qabanayo bidcadaha wuxuu u malaynayaabo in jid Ilaahay lagu dhowaada kii ugu fiicnaa inuu yahay. Marka qofka markuu khaladka samaynayo ouna is og yahay waxaan khalad inuu yahay, inuu ka soo laabto ma fogo. Mathalan ka soo qaado qofka markuu zina samaynayo, qofka markuu xoolo bani aadam dhaco, markuu qofkii qof xamanayo, wuu is og yahay waxaan inay dembi yihiin. Inuu ka soo laabto mar kastana ma fogo, lianna wuxuu og yahay maadaama waxaan dembi inay yihiin is og yahay, inuu ka soo laabto waxa weeyaan way sahlan tahay. Laakiin ninkan bidcada ku camalfalayo ee cibaadadii kula imaanayo, marka horeba wuxuu aaminsan yahay bidcadan inay tahay midii Ilaahay loogu dhowaanayay, jidkii ugu fiicannahay. Marka inuu ka soo laabtaahu wax aad u adag, waxay u baahan tahay dad cilmi yaqaano, inuu naftiisa muraajaca ku sameeyo, inuu usuushii ahli sunna waljamaca islaamka oo dhan inuu ogaado, waxyaalo badan ay u baahan tahay inuu usoo laabto.
Ayib, sidaa daraaddeed marka waxaanu leenahay ma aha nin kasta oo bidca sameeya towbadii laga aqbali maayo ma aha, bal waxaa weeyaan ninkaas inta bidca dhex galay haddana Ilaahay waafajiyo sunnada uu soo noqday, ninkaa thawaabkiisa nin sahlamaa, nin naftiisa la dagaalamay, haddana wuxuu naftiisa iyo shaydaanka uu qurxina inta ka soo tegey, nebiga sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam wax dhan ka doortay, ninkaas ajirkiisa waxa weeya nin aad u weyn weeyaan. Ilaahayna wuxuu uri: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Haddiiba gaalnimadii ninkii oo ka towba keena Ilaahay dembi dhan uu dhaafayo, nin muslin ahayo bidco yar kasoo towba keenayna Ilaahay inuu dhaafayo min baabi awlaa weeyaan. Dembi Ilaahay uu dhaafi karin male. Laa taqnatuu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Sidaas baa waxoo dhan u taallo. Marka dhallinyarta ha ogaadeeno, ninka hadduu mubtadic noqdo rajo laga leeyahay ma laha, waqtiga ha iskaga qaadin, Ilaahay towba ka aqbali maayo. Taas macnaheedii ma aha, bal waxaa waajib ah ninkii heli karo cilmigana wax ka yaqaano, ninkaas mubtadic ahoo walaalkiisa ah ee cibaadadii ay ka xumaatay intuu la fadhiisto sabab ugu noqdo inuu xaqa u soo celiyo baatilkana ka celiyo, ninkaas waajib baa lagu leeyahay inuu karaankiisa ku bixiyo, asoo rajaynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaas towbada ka aqbalo. Ayib, saddexdaas tambiih ama baraarujin ogow. Waxaan markaan rabnaa inaan haddana galno sababu dami lbidcati. Bidcada maxaa sharciga islaamka uu u caayay oo loo xumeeyey oo macnaha meel wanaagsan aan loo ogolayn oo bidcada la yidhi way xun tahay, maxaa u sabab ah? Asbaab badan ay leedahay oo lix baan kuu sheegi doonaa. Marka ugu horreysa, ninka mubtadica ah yulgii min xisaabihi aliqtida'a biاnnabiy sala allahu aleyh wasalam, fayatruku aطariiqa aladii rasamathu shariica ilaa dariiqin aakhara rasamaha linafsihi huwa. Bal u fiirso, waxa weeyaan marka ugu horreyso ninka wuxuu maskaxdiisa ka bixinaya in aanbay jirin qof loo laabto. Cibaado kasta markii la qabanayo cid loogu laabto in ay waxay arrintaas ka tiri la ogaado inaysan jirin, horta qalbigiisa ka bixinaya. Oo Ilaahay wuxuu leeyay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Iqtadihi qofkiiba masaa-ishan ama acmaalka lagu sixi lahay o dhan buu maskaxdiisa ka bixinaya. Dariiqii la yidhi wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuhu siraata aladiina ancamta calayhim, dariiqii la yidhi baaba horta asigii yuu iska baabi'inayaa. Wuxuu leeyahay anigaaba garanaya dariiqa Ilaahay lagu aado, anigaa garanaya. Shardi ma aha can dariiqi Nebi Moxamed inaan ka imaado, shardi ma ahana, anaaba jid iska jeexanaya, camalka ugu sahlan oo jannada i gaarsiinaya anaaba garanaya. Marka ninkaa waxa weeya macnihiisii rasuulkiibuuba macnihiisiiba uu ka tirayaa meesha. Foolxumada ay leedahay bidcada waxa loo caayay shareecada islaamka aan macnaha nasiibna ayna ku lahayn waxa uu sabab ah inuusan jirin qofkii camalka uu qabanaya meel uu celinayo ee camalkiisa uu ku saxay uu leeyahay sidaana waa sax, sidaana waa xun ma ahne. Hawadiisa waxay la wanaagsanaatana waa u wanaagsan tahay, wixii xumaa ay xumaysatana waa xumaysanaya. Taas weeyaan. Ayib, ilaa daraja qofkii uu ka gaaro inuu yidhaahdo aniga jidkaanaan samaystay, aniga heerkaasaan gaaray, aniga weli baan noqday, aniga halkaasaan dhaafay. Marka dambe inay qaarkood yidhaahdaan waxaanba gaarnay qaar marka dambe takaaliiftii ay naga dhacdo. Bal u fiirso, markii hore nuqto yaray ahayd, heer waxay gaartay marka dambe inuu asiga ilaahnimo sheegto, wax yar ay kaga dhiman tahay qofkii. Marka waxaa bidcada loo diidayaa oo loo caynayaa islaamka waxa weeyaan jidkeeda meelu ku dhammaada ma laha, jid kaloo iska jeexanay leedahay. Xaqiiqadana waxa weeyaan ilaa shirkinimo ilaa ilaahnimay ku gaarsiinaysaa. Waa qayb. Qaybka labaad, albidcatu asaasu liftiraaqi. Bidcada nuqdada labaad oo loo caynaya waxa weeyaan ummad iskhilaafto ama isdiidda haddaad aragtid, waxaa asaas u ah bidcadaas ay qaar la yimideen. Maxaa asaas aanu leenahay? Bal u fiirso, haddaan 10 qofood meel aan isugu nimaado, nin kasta wuxuu awoodi karaa inuu yidhaahdo aniga war arrintaasaa ila wanaagsan, kii kalena ou yidhahdo arrinta adiga kula wanaagsan ani waa ila xun tahay, mid kale ila wanaagsan. Kii saddexaad ou yidhahdo labadiinna waxa idinla wanaagsanaaday, ani waa ila xun yihi, mid kale ila wanaagsan. Bal u fiirso 10 qofood keli ah oo 10 ra'yi inta kala qaadato, mid kastaba midka kale wuxuu haystana xumeeyo, arrinta maxay ku dhammaanaysaa?
Waxa weeyaan ummaddii inayna meel isku sheegin yay ku dhammaanaysaa. Sidaas weeyaan. Walidaalika arrintaas markay bilaabaan, qof kastaba qofka kale waa ka sii fogaanaya. Laakiin haddii ay jirto wax laysku hago oo aniga adiga aan iskhilaafno oo aan idhahdo adiga kan maa kula wanaagsanaaday, anna kan maa ila wanaagsanaaday, labadeenna hadalkeena aan iska dhigna meel, sunnadii nebiga ahayd aan u laaban. Ilaahay baa wuxuuna amrayaa haddii aad iskhilaaftaan, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Marka bal aan sunnadii u laabanno. Marka waxaa dhici karto markii sunnadii loo laabto, shareecadii sunnadii way jidkii Ilaahay jiday unbaa loo jeedaa, Qur'aan iyo sunna waa soo wada galayaane. Intii markii loo laabto waxaa dhici karaysa markaas in la helo in midkeenna sunnadii uu haayo, inteenna kalena aan gafsannahay. Marka waxaa sahlanaanaysa in yidhah warniyow adiga meeshaan ka soo laabo ee jidkaan sunnadii u soo laabo, adiga waad khaldan tahay liannahu wax ma haysid, in la yidhahdaa sahlan. Ayib, sidaa daraaddeed yaa waxaa la leeyahay waxaa umamta dhan khilaafkooda ee sabab u ahay bidcadan bilowgeeda. Sidaa daraaddeed aayaadka Qur'aanka markaad fiirisid yaa waxaad arkaysaa mar kastaba in laysaga digaya ikhtilaafka inuu dhaca. Ilahay wuxuu leeyay walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Ha noqonina dadkiina muslimiinta ah, ha noqonina kuwii idinka horreeyey oo ahlu kitaabka ahay oo kala tageen oo iskhilaafeen markii aayaadkii cadcaday ay u yimideen kadib. Liannahu waxaa ceeb ah ummad oo Ilaahay kitaab u soo dejiyey inay kitaabkay inay isku waafaqaan la rabay inay sabab uu noqdo inay ku kala tagaan. Liannahu nin kasta wuxuu leeyahay aniga sidaan baa ila quman, kitaabkiina ha khilaafsanaata ama ha waafaqsanaata. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Subul ha raacina, maadaama Nebi Moxamed hal sabiil ou leeyahay oo jid keli ah, adinka muslimiinta jidkaas raaca, jidadka kale ha raacina. Fatafaraqa bikum can sabiilihi, jidkaas inay idinkala tagtaa dhici kartee jidadka kale ka leexda baa Ilaahay uu leeyahay. Sidaasoo kale Ilahay wuxuu leeyahay walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Ilahay wuxuu leeyahay mushrikiinta ka mid noqonina kuwaasoo diintooda kala qaybiyeen. Markaa saas hadday noqdaan lasta minhum fii shay, Nabi Maxamedow waxaad ka tahay kuwaas agtooda wax kaa qoseeya ma laha layidhi. Marka shareecada islaamka haddaad aragtid dad muslimiin eh oo shareecadan ku dhaqmayna dhahay, haddana jamaacaad iyo afraad iyo khilaafaad u samaysan, waxa weeyaan waa dad hawadooda caabudayo, shareecada islaamkana ayna hagaynin. Haddii kale waxaa dhici kaleed haddii dhab ay naga tahay qalbigeedana ikhlaas uu ku jiro, khilaaf kasta in la xaliyo Ilaahay kitaabkiisa sunnada nebiga alayh salatu salaam lagu xaliyo. Ayib, markaas culammada waxay yidhahdeen dad baa waxaa dhacday bidcadii ay samaysteen ay waxay gaarsiisay inay yidhahdaan ina Allaha thaalithu thalaatha. Bar reer Bani Israa'iil u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu yiriyey wa ruhbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illahi famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Waxa weeyaan waxyaalo badana isku farad yeeleen ou Ilaahay u jidaynin. Markaasaa waxay yidhahdeen waxaan ula jeednaa inaan Ilaahay ugu dhowaano. Sidii mar kastaba shareecada islaamka oo Ilaahay uu soo dejiyey ay uga fogaanayeen, yaa markii dambe waxay ku soo dhammaadeen inay ku dhammaystaan ina Allaha thaalithu thalaatha. Shalay qoladii yidhaahdeen ruhbaaniya, macnaha alinqitaac ilaa cibaadati illah wa ficli kuli maa yuqaribunaa ila Allahi, qoladii shalay saas lahaayeen say arrinta ugu socotay waxay gaarsiisay inay yidhaahdeen ina Allaha thaalithu thalaatha. Ilahay kitaabkiisa noo sheegu yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Marka waxaanu ogaanay khilaaf kasta ay ummadku kala tagto bidaayadeeda waa bidca. Macnaha bidcadii waxa weeyaan waa qardajeex jidkii Nebi Maxamed ou jiday maahine mid kale la maro, kaasaa la yidhahda. Ayib, waa nuqdadii labaad. Nuqdada saddexaad oo ka dhigtay bidcada in la xumeeyo ama la haybaariyo waxa weeyaan ta'siilu aslin laysa aslan fi sharci. Waxaa dadka mubtadicada lagu yaqaanaa usuulay samaysanayaan. Annaga hadda markii aan soo hadlayna waan kuu sheegno waxa adilada shareecada islaamka ah loo yaqaan oo Ilaahay kitaabkiisa, sunnadii ah, ijmaaca ah, maxaan ku yidhaha, qiyaaska ah. Dadkan mubtadicada waxa weeyaan usuul badan ay leeyihiin oo waxaa ka mid eh ru'yadii. Qofaa wuxuu leeyahay xalayba aniga la yimiday wax baan arkay, ilaa daraja laga arkay qola dhahayaan intaasoo wardi akhriyaa la yidhi, Qur'aanka sidaasu akhri baa la yidhi, Waxaan qabaa layiri, ru'yadiibu wuxuu ka qaadanayaa shay tawjiihaad oo asiga wax amraysa, ilaa daraja aan laga helay la yidhaahdo intuu shayaadiin intay u timaado habeenkii ay tiraahdo: "Fulaanow, adiga meeshii ugu dambaysaad gaartay, daacadii Ilaahay oo dhan waa dhammaystirtay, maanta wixii ka dambeey takaaliiftii waa kaa dhacday, salaad lagaama rabo." Ou subxi markuu soo istaago yiri: "Ani salaad dukamaa xala la yimidoo waxaa laygu sheegay inaan salaad layga rabin." Bal shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Wax qof bani aadan ah oo bacda rasuulillaahi waxyaalihii oo Ilaahay nagu farad yeelay naga rafci karta maa jirto. Shaydaan iska dhaafay, haddii xataa malaa'ig ruyada ay kugu timaado ay ku tiraahdo waxaas waa lagaa dhaafay, mana dhehayso malaa'igna samayn maysa, waa un shayaaiini wixii la adeegta weeyaane, qiimo ma laha. Marka waxaa aad u adag nin ba aad leedahay war ru'ya asal ma noqoto, ambiyada unbaa ru'yadooda waxay ay noqotaaye. Qofka bani aadamka wax xunna waa arki karaa, wax wanaagsanna waa arki karaa. Waxaad u og tahay adigoo habeenkan hurdaa waxaa laga yaabaa adoo xoolo xadaysa inaad is aragtid. Macnaheedu waaga hadduu baryo in xoolihii xadidaa ku bannaan miya? Nin baa waxaa laga yaabaa intuu hurdo asagoo hooyadiis habeenkii u tagay inuu is arko. Macnaheedu waxaa weeyaan in hooyadiis guursaday may noqonaysaa? Macnaha cibro male wax ru'yada lagu arko. Nin baa wuxuu arkayaa intuu hurdo asoo naar ku jiro is arkaya. Wuxuu leeyahay: "Aniga camalka aan qabanaya wax faa'iida male, naar baa ii dambayn doonto." Waxaasoo dhan ma jiraan, maadaama adiga addoon aad tahay, takaaliifta Ilaahay uu ku saaray intaas ka soo bax. Ru'yo xun haddaad aragtidne Ilaahay kamaan galo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh. Haddaad mid wanaagsan aragtidne, wax wanaagsan oo khayrka oo ku amray haddaad aragtidne ku camal fal, oo macnaha Nebi Moxamed ku dayo, intaasoo Qur'aan akhri, intaasoo sadaqa la bax. Haddaad ru'yo ku aragtid, wixii sharciga lagugu amro lagugu adkay unbay iska noqonaysaa, ee ayadii sharci aad ka qaadanaysid ma ah. Marka waxa weeyaan bidcada waxaa loo diidaa usuul aan jirin ay asalka dhiganaysa. Mathalan nin ba wuxuu leeyahay: "Aniga muriid baan ahay, shiikh baan leenahay." Shiikhi wuxuu bandhigayaa maqaamu nubuwa, Nebi Moxamed meeshuu joogay buu asiga ka jooga, oo wuxuu amra yaa is qaadanaya, wuxuu diidana waa diidaya. Waxa weeyaan asal aan jirin waa qof Nebi Moxamed aanan ahayn in laga qaato taxliil iyo taxriim. Shariicada Islaamka maxay ku tahay? Waa ma banaana weeyaan. Marka qofkii waxa weeyaan in wuxuu leeyahay: "Sheikaasaa arrintaasi amray, ha ii xumaata ha ii wanaagsanaatee ka tegi maayo." Hadday aayad khilaafta, xataa aayad Qur'aan hadday khilaafto, asiga ka tegi maayo. Taasna waxa weeyaan waa nuqdada saddexaad ee qolada ay khaladka ay ku dhacayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma ogolo in marjiciya la samaysto oo aan diinta Islaamka aan ahayn. Ilahay wuxuu iri: "Fataqatacuu amrahum baynahum kullu xisbin bima ladayhim farixuun." Hadhow waxaa dhacayso qof kasta inay wax iska wanaagsanaato, inay wax iska wanaagsadato, oy wax iska macnaha ay la noqoto waxa kan inay wanaagsan yihiin wixii uu ku camal falo. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun, qolo kastaba wixii ayaga haysta ay leeyihin waxaana ila qurxan. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa waxa adiga aad haysatid inay qurxan yihiin, inay xun yihiin, waxaad ku fiirisaa shareecada Islaamka oo fiiri maxay ka qabtaa sidaas dheh. Ayib, midda afaraad waxay tahay oo loo diiday bidcada ama loo xumeeyo sharciga suma sheegto waxay tahay ana ashaksa yatcabu wa yutcibu walaa hamarata lijuhdihi yowma alqiyaama. Bal u fiirso, bidcada waxaa loo diidaa raqamka afaraad waxay tahay qofka bidcada ku camalfalaana way dhibaysaa, ummaddii asiga waa ku dayanaa dhehaysana waa dhibaysaa. Hadhowta damba dhibkaas iyo camalkaa oo ku dhibtoonayana wax faa'ida ay qiyaamo ka leedahay ma laha. Sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu yidhi: "Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wa hum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca." Waxa weeyaan qolada camalkooda ou dhumay adduunyada intay joogto waxay isu malaynayaan anahum wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca, waxay isu malaynayan inay wax fiican ay samaynayaan. Camalkii hadhow markuu bato, qiyaamo markuu la tago, waxaa leeyahay: "Camalkan asiga aad Ilaahay ku caabudaysay yaa ku amray?" Marka anigaa iska sameey buu leeyahay. Marka waxaa loogu jawaabayaa: "Aniga kuuma soo dirno nebi, kuma dhihinoo nebigaas ha la soo raaca, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni, soo laguma dhihin. Yaa ku yidhi camal kaligaa iska sameey, Ilaahayna ugu dhowaaw? Yaa kuu amray, yaana kuu idmaa lagu leeyahay. Jawaab markaad ka bixi weysid, waxaa lagu leeyahay camalkan adiga aad iska qabsatay meel aad ka soo qaadatay ay lahaynne wax macno ou leeyahay ma lehe, wejigaa lagaga tuuraya, liannahu camal kasta oo Nebi Moxamed aan looga dayan wax faa'iida uu leeyahay ma laha. Sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu yidhi waxaa dhici doonta qiyaamad marka la gaaro wujuuhun yowmaidin khaashicatun caamilatun naasiba.
Khaashica macnaha waxa weeyaan daliila weeyaan. Waxay aragtaa inay soo dhibtootay, camal weyn ay soo qabatay, camalkiina wax faa'iide oo meel laga soo qaada ayna lahayn yay u aragtaa. Sidaa daraaddeeda Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Markii ay qiyaamada tagaan, dad badanoo camal weyn isku halaynay yaa fi nihaaya waxay arkayaan camalkoodii oo lakala tuuray, wax meesha u yaalla ayn lahayn. Sidaa daraaddeeda Ilahi wuxuu iri: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa u muuqday waxaysan Ilaahay ka malaysanayn. Marka waxa weeyaan waxaa bidcada loo diidaa camal badan oo badan oo qofka ku dhibtoonaya yaad arkaysaa, fi nihaaya waxa weeyaan wax ka meel soo qaada male, liannahu shardigii lagu aqbali lahaaba ka maqan. Shardiga camalka lagu aqbalaya horta waxa weeyaan laba shardi: an yuraada bihi wajhu llahi, an yutabaca fiihi rasuulullah. Labadaasaa lagaa rabaa. Camalkan Ilaahay loola jeedo oo istusus kaa ahayn, inaad Nebi Moxamedna aad kaga dayatid. Haddii Ilaahay aad ula jeedid laakiin Nebi Moxamed aadan kaga dayan, lama aqbalay. Haddaad Nebi Moxamed kaga dayatid laakiin ikhlaaskii Ilaahay ula jeednimadii laga waaya, lagama aqbalay. Marka waxaa leeyahay cunsurkiyaa laga waayay, dhib mooye dheef kama helaysid. Marka waxaa qaabdarre adigoo maanta dhan cibaadaysanaysa inaad cibaadadii ayada ahayd markaad axwaj maa takuunu aad ahaan leedood ugu dhibtooneed isku halaynaysa ay kuu banaysa bannaankii ee dhul cidla aad ku soo dhacdeed, arrin aad u fool xun weeyaan. Sidaa daraaddeed bidcada qaybyaalkaas yay ku xun tahay. Waxaanu sheegi doonaa marka haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo muxaadarada kale bidcada asbaabta keentay inay faafto maxay tahay. Markaan dhammayna waxaan kuu sheegi doonaa anwaac min albidac oo dadka ay ku dhaqmaan iyo siday bidca ku noqotay iyo shareecada islaamka waxay ka qabto. Intaasna waan kuu sheegi doonaa. Hadda waxaan kuu sheego muhim ah oo aad maanta qabsataa maxaa bidcada, maadaama Ilaahay la caabuday, ulajeedadan Ilahay in la caabuda ay ahayd, qofkaana Ilaahay u caabuday, maxaa loo xumaynaa laleeyahay waa xun tahay? Asbaabtaasaan kaaga jawaabay oo arrin adigaa iska quraxsanaysatay waaye. Shareecadii islaamka ana waxa weeyaan camalka in la qabto waxaa uu shardi ah in Nebi Moxamed looga daydo. Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi, yaa miqyaas u ah. Marka taas baa muhim ah inaad aada ugu dheganaatid, sidii hadhow markii aan afraadka bidacada aan sheegayo, sidii qawaacidan aan ku xasuusiyo ood macnaha u xasuusnaatid. Intaas xasuuso, intaas baan ku dhamaystiraya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam.